Xaaladda caafimaad ee fanaanada Soomaaliyeed ee Maryan Mursal ayaa soo fiicnaanaysa, sida ay sheegeen dhakhaatiir ku sugan cisbital ku yaala magaalada Hargeysa oo fanaanadu ay xilligan ku jirto. Maryan Mursal ayaa waxa ay ka mahad celisay ducooyinka ay dadka Soomaaliyeed hawada u soo marinayaan. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Khadar Cakule.
Fanaanadda weyn ee Soomaaliyeed Maryan Mursal Ciise caafimaadkeedu aad ayuu u fiican yahay wakhtigan. Saaka oo aan booqdayna waxay u mahad celisay bulshadii soo booqatay iyo dadka af Soomaaliga ku hadlay u soo duceeyey.
Marka aniguna aad baan u fiicnaa, lugtayda waa kasoo reynaysaa, lugtii i xanuunaysay, gacmuhu okay weeye, gacmuhu waa kuwaas. Marka ee lugtana hadda position fiican bay ilaa hadda aan xukumi karaa. Marka wax yar baa ii dhiman, iyadana masaajka iyo waxaa liigu sameynaya waa iga bii doontaa Ilaahay idinkiis. Marka idinkan dadweynahayga aan jecel oo meel kasta adduunka ka jooga, aad baan idinkugu mahadnaqaya. Qur-aanka iyo faatixada un kaliya iisoo mara, wax kaleeto maanta inta laydinkagama baahna, intaasaa laydinka rabaa. Dacaayadana joojiya aad fanaaninta ku dacayadeynaysa inaad leedihiin hebel baa kooma galay iyo hebel baa kan waxaas, macnaha inaad ku heshiin dad badan oo idinsoo okay idinsoo dhaha. Maya, waxaas dad qof looma dilo. Marka aniga waa caafimaad qabaa, Ilaahay qadar uu sameeyey weeye. Jirada tan igu dhacday Hargeysa inaan ku baashaalaan rabay, Ilaahay ayaantii aan soo galayba waxaa la yidhi no, baashaalka halkaan maaha, waa inaad waddanka aad ka timid ku noqotaa, markaas kadib aad soo caafimaadda soo noqo liigu yiri. Marka saasay noqon doontaa hadda. Laakiin reer Hargeysa waa idin jeclahay, si ay ii soo dhaweyseen meel kasta, masaajid kasta waa la iiga soo duceeyey. Aad baa umahadsanteen, yar iyo weyn saf baa soo habeenkii un baan seexdaa 7da habeenimo intaa tahay, inta kale saf baa la ii soo gala dadka si ay arkaan oo iigu duceeyaan oo ii salaamaan. Marka aad baa ugu mahadsantihiin, awalba intaas idinka badan waa idin qab, waan idinku ogaa.
Xamse Daahir waa agaasimaha Royal Hosbital ee ay Maryan taallo.
Waxaana loo keenay Arbacadii geligii dambe, iyadoo xilligaa markay madaar ka timana xaafadeeda ay tagtay, isla daqiiqadiiba ay noqotay in Royal loo soo wareejiyo, iyadoo lagu tuhmayay Royal dhakhtarkan neurosurgeryga. Kadib markiina loo keenay wheelchair baa lagu waday. Dee xaaladeeda markii la keenay, markiiba dhakhtarku si emergency baa loo eegay. Markii la eegay waxaa loo diray sawir, iyadoo looga shakiyey faalig oo inta badan astaamahan faaliga leh. Markii sawirkii la geeyey, sawirkii uu soo baxay, isla markiiba dhakhtarkii uu qiimeeyey, waxaa soo baxday inaanu weli astaamihii faaliga saxda aanu yeelan oo uu sanifay. Marka inta badan 24 saacadood kadib baa uu soo baxa markuu xaaladahan oo kale la eego. 24kii saacadood kadibna waa la eegay, alxamdulilah way fiicantahay. Marka waxaa loo sameeyey, waxaa yaro daciifay laba gacan iyo midig israacsan. Kadib markii waxaa loo furay, waxaa loo sameeyey dawooyin la yidhahdo dhiiggay furfuraan, dhiiggaas oo aan weli wada xidhmin. Markaa dawooyinkii markii loo sameeyey gacanta way soo fiicnaatay. Waxaa kaloo loo bilaabay physiotherapy lagu duugayo gacantii bidix, gacantii midigtaasi labadaa israacay. Waana labada shay aan iminka isleenahay dee iminka gacantii midigtu way xoogeysatay, bidixdii lugtiina waxaad moodaa iminka inay kasoo fiicnaanayso.
Qora Cabdi Yuusuf Ducaale ayaan kula kulmay Maryan isaga oo soo booqday. Waa tuma Maryan Mursal?
Aad bay u fiican tahay, xaaladdeeda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan isluun kol hadday Hargeysa joogto, heestii Cabdiqays ahayd "Hargeysa hadheeliin dabayshaada dhabataa cudurrada dhirbaaxda", inay dabayshii dhabanaysa ee Hargeysa ay ka dhirbaaxday oo xaaladdii ay ku soo degtay aanay ku joogin maanta. Marka lagu daro inta qur-aan iyo duco meel walba looga akhriyayo mawjadaha dadka ah ee isku daba jira. Marka Maryan Mursal Ciise Bootaan, Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad baan uga baryaynaa. Intaa waxa u dheer inaanay Maryan ku hafanin mawjadaha fanka ee ay ka soo baxday oo ay dhidhub cidhiidhiyo nolosheeda kala soo baxday, oo ay tahay hooyo xilkas ah oo xilqaad leh. Sababahay maanta Hargeysa u timid na ay ka mid ahayd intaan xanuunka ku dhicin inay laba wiiloo ay dhashay halkan masallaha intay guriga uga dhistay oo u farashtay ay u dhisto oo ay u guuriso. Xilkasnimo halkaas hooyanimo ayay ka joogtaa.
Dad badan ayaa soo booqday, islamarkaana waxay ku faraxsan tahay yididiilada iyo farxadda wejigeeda ka muuqata saaka. Khadar Maxamed Cakulle, VOA, Hargeysa.